Hadda Baanka Jamhuuriyadda Somaliland aad buu u fiican yahay marka la eego maanta. Wuxuu ku jiraa xaaladaha ugu wanaagsan waddanka, wuxuu ku jiraa xaaladaha ugu wanaagsan waddanka. Baankuna wuxuu ka shaqeeyaa kantaroolidda shilinka Somaliland, la dagaalanka sixir bararka, ruqsadsiinta baananka ama institutionada inta badan finance ka shaqeeya. Marka inta badan waddankeena baananka waxaa la ogoliyey baananka Islamic banka, afar baan ayuu sharciyadda siiyey. Xagga kale waa 19 xawaaladood, saddex microfinance iyo boqol kun iyo maxay ahaydey 113 sariflayaasha waddanka. Marka subax walba shilinka Somaliland iyagaa maxay ahayday jaangooya, taasoo noqotay guuli soo hoyatay qaranka oo qof walba meeshuu doono aanu ku jaangoynin, wuxuu doonana aanu qaadan. Cid alaaliya ciddii ka baxda waxaa la isla ogyahayna inta badan waa la ganaaxaa, marka dambena waxaa lagala noqdaa ruqsadda haddii maxay ahayday inta badan uu ka keeni waayo dee wax marmar wax cudurdaara oo sax oo la ogyahay. Waxaa kale oo jira iyagana sixir bararka waddankeenu inagu meel fiican buu maray, waa 5% oo keliyata marka la eego waddamada jaarkuna aad bay inooga duwan yihiin oo si fiican bay u jaangooyaan. Waxyaabaha kale iyaguna jira waxaa ka mid aan la kulanno hay'addan quality controlka. Quality controlku waxa weeyaan intii dhoweydba si fiican bay u shaqaynaysay, ilaa Berbere ilaa Hargeysana xafiisyadeeda imkaa la furay. Waxaanay awoodda saartay in maxay ahayday wixii waddanka soo gelaya, hadday cunno tahay iyo hadday dawo tahayba, la kantaroolo. Waxaanay ku guulaysteen iminka oo qalabku u yimi in la sameeyo shaybaadhadii dawooyinka iyo cuntada, kuwaasoo waddanka dhibaato badan ay ka haysatay. Waxaanan rajaynaynaa inay dhowaan hawshaas ugu suurto gasho siduu noo sheegay guddoomiye Muuse. Waxaa kale oo jira xagga shaqada, waxay inta badan tababarka ka soo qaateen dalkan aynu jaarka nahay Etoobiya, halkaasoo dee quality controlkoodu ilaa 150 sano wax ku dhow jiray, iyagaana inta badan ay ku tiirsan yihiin. Xagga kale marka laga talabixinahan soo jeedinaya waxaa ka mid ah baanku maadaama oo uu inta badan isagu sixir bararka ilaaliyo waddanka, alaabta marka uu shilinku kaco ama sixir barar ama shilinkaas uu yara kor u kaco, alaabta waa la kiciyaa. Laakiin marka hoos uu soo masalan imka qiimaha alaabaha inta badan qaar baa markii 10,000 ay gaadhay weli halkii hore taagan. Markaa balin wasaaradda ganacsigu laftigeedu marka shilinku hoos u soo dhacana dee dadkii ganacsatada ahayd awood ay saarto in maxay ahayday dib loola soo celiyo oo iyadu arrinkaa ay qabato. Waxaa kaloo iyadana aanu soo jeedinayna hadduu Ilaahay ka dhigo in sida ugu dhaqsaha badanna bal looga howlgalo, iyadoo noo sheegana meel fiican marayso warshadii sibidhka, sanduuqii isaguna horumarinta dhallinyarada ee SDF-ka. Waxaa kale iyana inta badan ku wacyigelin in lagala qayb qaato yaro baahnayd. Waxaa la bixiyey qandaraaskii eerboodyadii Ceerigaabo iyo magaaladan Boorama, laakiin dhibaatada ugu weyn ee haysata waxa weye dadkii baa soo galay oo waxaa ku yaraaday meelihii loogu talagalay diyaaraddu inay marto. Bal taa laftigeedana in dadkiina laga wacyigeliyo, dadkana loo sheegayna waxaan tahay hantidan guud oo iyaguna ay eerboodadan leeyihiin, waliba iyadoo si aada loogu sii baahanya ka Ceergaabo, oo eerboodkaa Ceergaabo wuxuu jiraa masaafo fog, dadkuna way u raaci lahaayeen mar walbana waana la weydiiyaa buu maareeyaha duulistu. Markaa bal in kuwaana wixii wacyigelinaya wixii arrina lagala qabto hadduu Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.